Dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday wejigii labaad ay dooneyso Jubbaland inay gacanta ay ugu dhigto. Haddaba maxaa ka soconayo Doolow? Waa meeshaan dooneyno inaan ka hadalno. Garbaharey, Baardheere, gobolka Gedo guud ahaan maxaa ka soconayo halkaas? Laba ciidan oo iska soo kala horjeedo, kuwana taageersan Jubbaland, kuwana taageersan dowladda, ayaa halkaa isku hor fadhiyo. Waxaa weeye xaalad adag baa mataqaana ka taagan. Nin kasta awoodiisa ayuu soo bandhigayaa. Jubbaland hadda dagaalka waa soo wareejisay, maadaama Kismaayo iyo Raskamboni uu ahaa, hadda waxay timid gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya dagaalkii ay ka waday Raskamboni waa kii ku jabtay. Hadda waxay saldhigatay iyadana qeybo ka mida gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Haddaba barnaamij waxaan ka wareysan doonaa saaxiibka Shiine oo la socday barnaamijkan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga waxay ku sugan yihiin Doolow. Fartaag isagana waxaa ku sugan yahay Garbaharey. Nin kasta meeshaa wax ka wadaa, dhaqdhaqaaq ciidan buu mataqana meeshaas yuu ka wadaa, ciidamaha ma la tababaraya, howlaa socdo. Shiinow, soo dhawow. Gobolka Gedo maxaan ka ognahay oo ka soconaya?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo xiisado colaadeed ayaa ka jira oo dhiilooyin leh. Marka aan fiirino dowladda federaalkii, weli waxay wadaa dadaalo iyo qorshayaal ay kaga baaqsanayso ama ay iskaga dhaqayso ceebtii Raaskamboni kasoo gaartay.
Aada weyn.
Taas ayaa waxa ay keentay in ay dowladdu abaabul xoog leh oo kaleeto oo qaybo kala duwan leh ay bilowdo. Abaabulkaasi waxaa ugu horeeyay hadda oo qorshayaasha markii laga soo tago fashilkii dhinaca Baardheere kaga yimid iyo ciidamadii ay doonayeen inay kaga dejiyaan iyo wasiirka amnigu halkaa la rabay inuu tago, way suurtogeli weyda. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey magaalada Garbaharey. Wasiirka amniga ayaa ku sugan muddo 2 maalin ahaa ee magaalada Garbaharey, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Garbaharey iyo guddoomiyihii gobolkaasi oo maamulka Jubbaland ay sheegeen inay horey xilka uga qaadeen Shimbir. Halkaas waxaa dhacday marka wadahadal muddo saacado badana qaatay ayaa waxaa laysku afgartay in maamulkii degmada Garbaharey iyo guddoomiyihii gobolka ee maamulku sheegeen Jubbaland inay xilka ka qaadeen inay dowladda federaalka aragtideeda iyo qorshaheeda qaateen sida ay shaaciyeen. Waxa ay sheegeen dowladda federaalku inay waxyaabo badan oo muddo badan ka maqnaa kadib ay u sheegeen inay waxyaabihii fulinayaan, sidaasi darteedna ay dowladda federaalka ku biireen, doorasho iyo qof iyo codana ay aadeen. Mid muhima oo magaalada Garbaharey in muddo tabaysayna ay tahay in dowladda hoose ama golayaasha dowladda hoose loo dhiso, sidaasi darteedna ay qorshahaas u qaateen. Waxaa kaleeto marka kolkii inaha laysku fahmay, abaabul ayuu Fartaa ka bilaabay magaalada Garbaharey. Ciidamo fara badan ayaa la qoray, waxaana lagu xareeyay xeryo ku yaala duleedka magaalada Garbaharey. Halkaas ayuu hadda tababar uga socdaa. Maanta ayuuna booqday Fartaag iyo guddoonka degmada Garbaharey. Halkaas ayayna ciidamadii kula hadleen. Waxa ayna sheegeen in ay doonayaan inay halkan ka sameeyaan qorshayaal kala duwan oo la xiriira dhinaca dowladda ama dowladda inay si toosa u hoostagayaan. Waxaa halkaa ku hoos duugan qorshayaasha, waxaa la leeyahay nabadeynta gobolka Gedo ee goobaha kooxaha argixisada haystaan iyo guud ahaan maamulka Jubbaland, waxyaaba noocaasa laga hadlaya. Laakiin waxa meesha iyo qorshaha yaalla xaqiiqada ee cid walba aan ka qarsoonayn baxatee dowladdu inay wado qorshe duulaan ay maamulka Jubbaland mar kaleeta ay ku doonayso inay ku duusho. Halkaas iyadoo hawli taagan tahay ayay dowladdu amaro soo saartay xalayto. Amaradaasi waxay ahaayeen gebi ahaanba in la joojiyey duulimaadyadii magaalada Doolow tegi jiray, halkaasi oo uu ku yaalay garoon aada u mashquul badan. Garoonkaasna ay ciidamada Itoobiya isticmaalaan ee dadka reer Soomaaliyeed ee Kenya ee xuduudda dhinaca Mandheera kasoo gelaya iyo kuwa Soomaalida ee Itoobiya u danaysanaya intuba intay diyaarado soo raacaan baa halkaa Doolow la iman jiray. Kadibna Doolowda kale ama diyaarado ama baabuur ama wixii ama dhinacan kaleeto Beled Xaawaa la iman jiray, kadibna Mandheera diyaarado laga soo raaci jiray. Fursad ama waxay ahayd waddo aada weliba mashquulkeedu u badan yahay. Gebi ahaan marka diyaaradihii waa la kansalay kadib markii ciidamada Itoobiya oo garoonkaasi qabsaday ay dowladdu dhaqdhaqaaqeedii ka wadi weyday, maamulkii halkaa joogay degmada Doolowna Uu diiday dhinaca federaalka inuu ku biiro. Wasiirkii amniga ee maamulka Jubbalandna muddo isbuucyaha halkaasi uu ku sugan yahay. Isla shalay galab uu yimid Maxamuud Sayid Aadan oo dhinaca Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa, halkaas uu yimid ayay dowladdu marka go-aankaasi soo saartay inaan Doolow wax diyaarada tegi jirin, ayna tegi karin. Kadib haddana waxaa kaleeto oo ka mid ahaa qorshayaasha ay dowladdu soo saartay Baar Dheere iyadana inaysan jiri karin wax diyaarado tegi karta. Cunaqabatayn marka guud baa maamulkii Jubbaland gebi ahaanba la saaray dhinacii diyaaradaha. Degmooyinkan gobolka Gedaa kolkii hore laga degi jiray, ayaantan Kismaayo way adkayd, lagama degaynin oo culays badan baa xaggaa ka jiray. Diyaarad si adag oo mararka qaar kusoo baxdaa jiri jirtay, laakiin hadda gebi ahaanba maamulka Jubbaland wax diyaaradoo tegaysa ma jirto. Diyaarado meelo kale ka tagay oo ciidamada AMISOM iyo isticmaalayaan iyo qorshayaal kaleeto dowladda ayna waxba ka qaban karin moogiye, wixii ay islaayeen waxbaad ka qaban kartaan oo dhan ee bareefadyada ahaa waa ay joojiyeen.
Baardheere lafteeda xiisad baa ka taagan iyadana. Maareeyaha garoonka ayaa mataqaanaa liyo hubka soo wareeji, isagana waa diidan yahay oo taabacsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda ciidamo iyagana taabacsan baa halkaas yaa joogo, way isku hor fadhiyaan oo xabad afkama bixin weli.
Kolkii xalayto qorshahaasi uu soo baxay dowladdu, Maxamuud Sayid Aadanna halkaasi uu yimid, ayaa waxaa dhacday wasiirka amniga oo maalmahan ku sugnaa, Jenaraal Dhuumaal oo Doolow ku sugnaa, dowladdana eedeeyey oo xitaa kolkuu Balaxawa ka baxay ciidamada Itoobiya ay badbaadiyey yiri oo cararay sida uu sheegay. Kolkuu Maxamuud Sayid Aadan xal u yimid, abaabul bay halkaa ka bilaabeen ka dhan ah wasiirka amniga ee Garbahaarey ku sugan. Abaabulkaas markii ay bilaabeen, muuna ahayn mid Doolow keli laga bilaabay. Doolow baa laga bilaabay, Luuq baa laga bilaabay, waxaa kaleeto oo laga bilaabay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beled Xaawo lafteeda laga bilaabay. Beled Xaawo hawsheedu weli way suurtogeli laadaho, dhinacna way u dhici laadahay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ma raacsano, dhinacna ma raacsano. Maamulkii wuu qaybsan yahay oo guddoomiye ku-xigeenkii dowladda federaalka uu la jiraa, guddoomiyihiina maamulka Jubbaland buu la jiraa. Maamulkii kaleeta saasoo kale u kala qaybsan yihiin. Ciidamadii halkaasi joogay, ciidamo military oo fara badan oo waagii dagaalkii halkaas ka dhacay la geeyey baa halkaa ku sugan. Kala aragti duwanaanshaa ka jira. Marka Beled Xaawiyada culays badan kama jiro, waa la iska wada degan yahay, wax hadda mashquul iyo dhib badan ma jira. Laakiin labada meelood ee hadda xiisada colaadeed laga dareemayo waa Baar Dheere iyo Doolow. Labadaba saansaan colaadeed ayaa ka jira. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan labadaasi magaalo abaabul xoog badan ayay wadaan. Dowladda federaalkiina abaabul xoog leh oo ka dhana ciidamadaas iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ayay wadaan. Waxa ayna dowladda federaalkii ee Baardheere doonaysaa inay xudun u noqoto meesha laga abaabulayo dagaal ay sheegeen in Bu'aale iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qeybaha ay Shabaab ka haystaan lagu qaadi doono, sida ay dowladda federaalkii sheegayso. Isku soo wada duuduube, dagaal kaleeto oo maalmahanba foolanaya ayaad moodaa inuu qarxay, xabadduna wakhti kastay afka qoriga kasoo bixi kartaa. Labada meelood ee hadda ugu darana ciidamada isku hor fadhiyaanna waa Doolow iyo Baar Dheere, oo labadaba laga yaabo in uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Aad waad mahadsan tahay, Shiinow. Daawadayaal, wixii xooga kasoo kor halkan waa ka daawan doontaan. Dowladda waxa ay xareysay dhalinyar ay hadda sheegay in tababar ay u xareeyeen Garbaharey, kuwaasi oo la doonayo inay duulaankan ay qeyb ay ka noqdaan. Haddaba kala aragti duwanaanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland iyo xiisada colaadeed ayaa issoo tareyso, balse waynu arki doonaa insha Allah wixii xooga soo kor halkan waa ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.